Taliyaha ciidanka booliiska iyo nabad sugidda gobolka Banaadir ee qaar ka mid ah maamulada degmooyinka gobolka Banaadir ayaa shir ka yeeshay amni darrada ka jirta magaalada Muqdisho iyo sidii looga hortagi lahaa. Kulankan oo ka dhacay xarunta degmada Warta Nabadda ayaa waxaa looga hadlayay mideynta amniga, waxaana ka qayb galay guddoomiyaasha iyo taliyayaasha booliiska iyo nabad sugidda ee degmooyinka dhaca bartamaha oo ilaa iyo shan degmo ah. Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Zeynab Xaabsay ayaa ka warbixisay waxyaabihii looga hadlay kulanka wadajirka oo ay yeesheen talisyada booliiska, nabad sugidda iyo guddoomiyaasha degmooyinka bartamaha, waxaana ay sheegtay in shacabka loogu digay in guryaha aysan ka kireyn karin dad aysan aqoon, taasoo khatar ku ah amniga Muqdisho. Kulanka ay yeesheen guddoomiyaasha degmooyinka dhaca bartamaha, taliyayaasha booliiska iyo nabad sugidda gobolka Banaadir ayaa imaanaya iyadoo mararka qaar ay degmooyinka ay ka dhacaan falal liddi ku ah amniga.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.